Munaasabaddan ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Dararweyne oo ka tirsan gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha cusub waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, guddoomiyaasha degmooyinka Daarasalaam iyo Laasgeel. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kale.
Xafladani ujeedadeedu waynu garanaynaa, waa xil wareejin iyo dardaaran iyo duco iyo waxa weeye degaanka oo wax wada qabsada.
Halkan waxaannu ku soo dhoweynaynaa wafdigan ballaadhan ee xafladdan kala wareejinta ka soo qayb galay ee guddoomiye degmo, caaqiliin iyo sulaadiinba leh. Aad baan ugu soo dhoweynaynaa.
Far quri waxay tidhaa Soomaalidu fool ma dhaqdo. Haddaan guddoomiyaha cusub ama guddoomiyaha ka dambeeya ama kan ama kii hore midna aan wax lala qabanoo dadku aanay isberber taagin, waxa weeyaan dee qofkii keligii waxba qaban maayo.
Isaga cadaalad baa looga baahan yaho, cadaaladdana waa kii sheegay. Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay ha la qabto, waa u ducaynaynaa.
Maanta horta halkan waxaynu iskugu nimi munaasabadda aynu xilka ugu kala wareejinayno guddoomiyihii hore iyo guddoomiyahan imanka cusub Xasan Maxamed Cigaal, oo aynu dee waxaanu nimi waa duca uun inaynu ugu ducayno inuu Ilaahay xilkaa loo dhiibay uu ku asturo.
Kan dambena waa u ducaynaynaa in Ilaahay ku xiltiro waxa aynu ku wareejinayno, inuu Ilaahay ku xiltiro oo dadka haddii beedankeed leeyahay uu shaqeeyo.
Marka ugu horreysa waxaynu hambalyeynaynaa guddoomiyaha cusub ee loo sameeyey deegaankan Dararweyne. Sidoo kale waxaynu u sii ducaynaynaa guddoomiyihii hore ee hadda xilka laga wareejiyey.
Xasan Allah ku asturo. Horta xilku waa culus yahay, nin kastoo xil loo dhiibaa, ama ha yaraada ama ha weynaadee, ilaa ka gurigaagana ha ahaadee, carruurtaada lagu yidhi cadaaladu tawqaad.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa in horta xilkaa xilyaryaraysi ma lehe, xilkaa cusub in dee Ilaahay igu asturo.
Labada mas-uul ee la kala wareegay xilkan, mas-uulka horena waxaan leenahay Ilahay kaa jasaaysiya wixii aad u qabatay deegaankaaga. Ka cusubna waxaan leenahay Ilaahay kuu fududeeyo. Mas-uuliyaddu runtii waa mas-uuliyaddu waxa weeye wax lagu degdega maaha, culayskeeday leedahay.